Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog waxaynu ku eegi doonaa dacwadda loo fadhiisan doono caawa marka ay tahay dabcan habeenimada markay caawa u tahay dalka Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimaha lagaga wada hadli doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhinaca Kenya kasoo baxaya iyo maxkamadda ay Soomaaliya isku diyaarisay. Sidoo kale waxaad arki doontaan dabashana qiimaha leh jadwalka dhinaca loo dejiyey saacadda u horeysa 3da galabnimo oo la dhegeysan doono markaasi doodyahanada iyo qareenada dalka Soomaaliya. Inkastoo Kenya ay maalmihii u dambeysay o dhan ay madaxlula dhac ahayd, islamarkaana ay dooneysay si kastoo ay ku wiiqi karto maxkamadda, islamarkaana ay warka ku qaraabee karto. Waxaan idiin hayaa dabashana qiimaha leh dhanka kale in aan qeexno, islamarkaana aan qodob iyo qodob isku dul taagno wararkii ugu dambeeyey Kenya warbaahinteedu ay arrintaasi ka qoreyso, iyadoo xiganaysa saraakiisha dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale, taasoo ay ku sheegeen arrimo cusub oo arrinta badda khuseeya. Haddaba intaanan daawashana qiimaha leh horta aanan gelin wararka kale, aan dib isku xasuusino in ay maanta tahay maalin ka mid a maalmaha waaweyn ee taariikhda dalka Soomaaliya qormi doona, kadib markii tan iyo sanadkii 2009kii ay Kenya ka ladlaaday qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya ee Kismaayo duleedkeeda ayay Kenya doonaysay inay qaadato, iyada oo markaasi qoondaysatay in qeybo kamid a aagaas xidhmooyin shidaala lagu tuhunsan yahay, khayraad lixaadlana lagu tuhmayo in ay dhankeeda meersato oo marsato. Maxkamadda The Hague ee ku taala dalka Netherlands ayaa 9kii bishii Maarso waxaa go-aan ay soo saartay, waxa ay sheegtay in ay noqon doonto maxkamaddu qaabka cusub ama habka cusub ay noqon doonto inay noqon doonto 15ka, dabcan ay noqon doonto 15ka bisha maalinta markaasi la dhegeysan doono dacwadda. Waxayna markii ugu horeysay ay sii daysay, dabcan aan dhaho, jadwalka dhinaca sida ay noqon doonto. Toddobaad ka hor ayaa dal walba loo sheegay qaabka uu u doonayo inuu isku diyaariyo sida ay tahay. Waxaana la sheegay in marka u horeysa roundka koobaad ama wareegga koobaad ba ay Soomaaliya doodyahanadooda ay geli doonaan maanta 3da galabnimo markay dalkaasi tahay ilaa iyo 6da galabnimo ay socon doonto. Maalinta saalisadana waxa ay noqon doontaa sidoo kale Soomaaliya iyadoo dooda yeelan doonta, halka maalmaha Arbaca, maalmaha Khamiista iyo Jimcahana la siiyey dalka Kenya. Inkastoo Kenya ilaa iyo hadeerto ay u muuqato dal aan kasoo qeybgeli doonin, haddana waxaa la sheegay in qareenada dalka Soomaaliya, iyagoo la hadlay qaar kamid a madaxda dalkeena, kuwaasoo si xoogan aan uga wareysanay bal halka xumaraya, waxay sheegeen in ayaga dhankooda aysan ka qasnayn, isla markaana ay u hoggaansan yihiin shuruucda caalamiga, ballantii la dhigtay iyo arrimo kale. Gorsii horeysay Horufadhi Media waxay ogaatay in Kenya ay dalbatay muddo dheeraada in la siiyo, kolkii laga diidayna ay sheegtay inay hayso cadaymo dheeraada, taasoo la sheegay in ururinta cadaymaha iyo soo gudbinta xogaha waasii horeeya la xidhay, taasoo labada dal 2 sano ka hor laga ururiyey wixii xog cadayn iyo wixii dheeraad haysteen. Kenya ayaase markii ay diiday in aysan gelaynin garta, waxaa loo ogolaaday inay soo gudbiso, iyada oo waqti lumis ahaan 4000 oo bog qoraal ka kooban soo gudbisay. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee dhinaca Kenya ka imaanaya warbaahinta dalka Kenyana soo marinaya wargeyska afka dheer ee dalkaasi Kenya, The Standard, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya war qoraal ay soo saartay ay sheegtay in ay la difaaci doono xuduudda badda, ayaa layidhi, eena Soomaaliya isku haysano. Waxaa lagu yidhi warka qoraalka oo si hadalka u dhigta Kenya, warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya kasoo baxay waxaa wacad lagu marayaa in dalka la difaaci doono, laakiin qaabka loo difaaci doono lagama sheekaynin, islamarkaana tafaasiil dheeraada wasaaraddu kama bixinin. Hase yeeshee wargeyska ayaa sheegay in qaar kamid a saraakiisha oo diiday in magacooda la sheego oo la hadlay isla wargeyska, saraakiisha dalka Kenya ay sheegeen in aysan ku kalsoonayn marka u horeysa maxkamadda. Waxaana wargeysku uu sheegay in Kenya ay aaminsan tahay mar walba inay waajibaad tahay in maxkamaddu ay si markaasi qiyam leh oo saxan wax u kala xukunto. Sidoo kalena Kenya mar walba waxay ku taagan tahay inaysan maxkamadda ku raacsanayn ama aysan aqoonsanayn, si kale marka loo dhigo, in maxkamadda ma aqoonsana macnaheedu maaha kiiska in ay maxkamaddu gar u leedahay in ay dhegeysato. Oo macnaha waxay leedahay arrintaasi fasiraadeedu waxa weeye, waa sida sarkaalkaas magaciisa la qariyay uu sheegay ee Kenya ka tirsan, warbaahinta Kenya sheegtay, waxa weeye macnaheeda maxkamaddu ma aha gartan ee gasho, shaqo kuma laha wey. Macnaha maxkamaddu waa maxkamad caalami ah, yes, laakiin waxay leeyihiin in ay garta gasho oo arrintaasi ay gasho ma aha, uma qalanto. Waa sida ay Israa'iil u leedahay oo kale, ay ku doodayso maxkamadda dambiyada dagaalka oo kale, ay leedahay mar walba ay leedahay maxkamadda dambiyada dagaalka, maadaama Falastiin aysan dhul la aqoonsan yahay oo dowlad ka jirta aysan ahayn, annagoo Israa'iil oo dhulkaasi wax dowlada ka jirin oo la aqoonsan yahay aan nahanayna, aanan maxkamadda member ka ahayn, nalaguma qaadi karo dambiyada dagaal halkaasi ka dhacay. Maxkamaddu ma faragelin karto arrintaas.
Taasoo kale la mid tahay. Sidaa daraaddeed, sarkaalku hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Kenya ay weli ku adkaysanayso in heshiiskii Memorandum of Understanding ee MOU loo yaqaanay ee bishii Abriil 7deedii 2009kii la saxeexay uu yahay kan rasmiga ah ee weli ay dugsanayaan hadday Kenya tahay. Waa markii ugu horeysay, waa markii maaha markii ugu horeysay Kenya ay sheegto in heshiiska MOU uu yahay ama isafgaradka andhaho MOU uu yahay in ay ku taagnaato isla markaana ay dugsato. Kenya dhanka kale waxa ay sheegtay in ay xadeynta badda arrinta markay noqoto ay aaminsan tahay in wadahadal laga galo, dabadeedna ay dowladda iyo weliba dalka Soomaaliya ay ka wada hadlaan oo iyagu ay ka heshiiyaan. 4tii sane ee ugu dambeeyey ayay Kenya geed dheer iyo mid gaanba u fuushay in wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya, taasoo ugu dambeyntii noqotay halbacaad lagu lisay iyo war aan soconaynin, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku mitiday in waxa kaliya ay doonayso ama daneynayso ay tahay, ayaa la yidhi, arrintu in ay ku ekaato maxkamadda. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ay hadeer ilaa iyo hadeerto maxkamaddu ay ku taagan tahay go-aankeeda ah inay kiiska dhegeysanayso, waayo maxkamadda qiyamkeeda iyo go-aankeeda ayaa markaasi baa ku jira calaamad su-aal. Haddaba waxaa isweydiin mudan Kenya inay maxkamadda tiraahdo iyadu garsoorkaas gartaasi ma geli karto oo sharciyad maaha, maxay uga jeedaa? Waa maxay hadalka diblomaasiyadda halkaasi ku jira? Mase tahay hadal Kenya laga aqbali karo, ma laga asmici karo? Kenya se maxkamadan ma ka tahay xubin? Arrimahaas ayaan fiiri doonaa. Waata koobaade, markay noqoto hadalka ujeedkiisu, waxa ay Kenya leedahay heshiiskan Memorandum of Understanding ama isafgaradka waxa loo yaqaan afka Soomaaligeena, waxa ay leedahay bishii Abriil heshiiskii ka dhacay Nairobi ee wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Muuse Wetangula ay kala saxiixdeen ayaan ku taagan. Waxayna leedahay kaasi ayaa ah maadaama heshiiskaasi uu dhacay oo isafgaradkaasi aanu gallay, haddaanu Kenya nahnay, maxkamaddu taas ayaa xaq ahaanta u diidayso wax laba dal iyagu ay ku wada hadleen oo isku afkarteen oo ay isku afjaaqsadeen inay maxkamaddu soo dhex gasho waa arrin dheeraada ayay leedahay. Haddaba Kenya waxay iska indhatiraysaa in wasiirku laanta fulinta ayuu ka tirsanaya dalka. Si kastoo ay noqotoba, heshiis ama ha noqoto ama isafgarad ha noqoto ama wuxuu doona ha noqdo, baarlamaanka Soomaaliya ayaase heshiiskii in la meel mariyo iyo in la diido labadaba xaq lahaa, ayagiina qashin qubka ayay ku dareen, way diideen. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab ay arrintaasi u biciidsato kiiskaasuna ama sheekadaas. Xaajadaas waa xaajo jaban, gar jaban baa loo yaqaana, makhraati jaban ayaa loo yaqaana. Taas waa qodob. Qodobka kale ay Kenya ku doodi karto ay leedahay maxkamaddu, haddii ay leedahay maxkamaddu xaq uma laha inay arrintaas kiiskaasi qaado, Kenya waxay asmacday qeybta maxkamadda dembiyada, maxkamadda ICJ iyo ICC oo isleh qeybta dhinaca arrimaha ku saabsan dembiyada dagaalka, oo mid walba lamid a maxkamadda Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay, laba maxkamad Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay, inkastay laba shaqo oo kala duwan qabtaan. Waxay ogoleed in saraakiisheedii ugu sarreeya dalka oo madaxweynaha iyo ku-xigeenku ay jiraan in ay tagaan oo kiiskoodii dagaalkii sokeeye 2007dii lagu qaaday ee ka dhacay dalkooda ay ku lug yeesheen, lagu eeday inay ku lug yeesheen madaxweynaha dalka Kenya hadeerta Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ay tagaan, ayadoo ogolaatay, iyadoo dal madax banaana, madaxweynihii ugu sarreeyey dalka ee dhinaca hadday noqoto xasaanada iyo dhinaca dabcan ay noqotoba sharafta ee dalkaasi inuu maxkamad hor fadhiisto ama maalin walba la dhegeysto maxkamadda looga yeedho isaga iyo ku-xigeenkiisa. Sabab ay ku diido dal kale oo ay dulaashay baddiisa waa arrin iyaduna ugub ah oo cusub oo aan ciduna ka yeelaynin, maxkamaddiisa ka yeelayn. Qodobkaas markaasi ma laga yeelaya, ma laga asmacaya? Arrintan waa arrin hadeerta ku xidhan qiyamka iyo sharafta maxkamadaasi. Maxkamaddu halkay mudan kartaa, maxayse mudan kartaa hadday kiiskan ay dhegeysato? Maxkamaddu waxay leedahay procedure, sidoo kale waxay leedahay qaab loo maro ama loo qaado kiisaska. Tusaale ahaan, inta badan maxkamadda dalalka iska dhagatira ama diida waa dalalka aan xubinta ka ahayn. Kiisas noocaas oo kale oo ka dhacay baddan loo yaqaano South China Sea oo dalalka Shiinaha iyo dalal dhowra oo kale dhex maray ayaa jiray. Shiina laakiinse maxkamadda mana tegin, mana aqoonsana. Sidaa daraaddeed ayagu looma bicisan karo taasoo kale. Xukun kasta oo maxkamadanu ay Kenya ku rido, waxa ay Kenya ka mid tahay saxiixayaasha, islamarkaana wuxuu noqon doonaa mid lagu fuliyo ayaa layidhi. Taasna marnaba waa ina biyo kama dhibcaan. Si kastaba ha noqotee, arrinta kale ee xusida mudan waxaa weeye, iyadoo aynu barnaamij dheeraa ka sameyn doono barnaamijkani, shacabka Soomaaliyeed maaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa barnaamijkan maxkamaddu wuu mideeyey shacabka Soomaaliyeed ilaa iyo kuwa jooga xeebaha Obakh iyo duleedka Harar, xeebaha Banaadir, Raas Kamboni iyo Nairobi agteeda wuu mideeyey, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo si buuxda baraha bulshada uga muuqda oo deegaan kasta ay joogaan arrintaasi difaaco. Laakiin arrinta inuu mideeyey iyo in kale, siyaasiyiinta Soomaaliyeed idinkaan idin dhaafaya. Qaybta hoose commentska ayaad caawa leedihiin, halkaas ayaad ku qoraysaan: ma mideeyey siyaasiyiinta arrintan, mase ka mideysan yihiin difaaca badda? Hadday tahay su-aasha adugu haa, inta qofka ka hadashay ayaad qoraysaa. Hadday tahay mayana, sababta ayaad u malaynaysid inay siyaasiyiinta qaarkood uga hadli waayeen adaan ku dhaafana. Amaanaal.